Maanta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag lagu soo dhaweeyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Wafdigan oo kasoo kici timid deegaanka Laastomaare ayaa waxaa degmada Ceelafweyn kusoo dhaweeyey wafdigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ujeedka socdaalka suldaanka ayaa daarnaa sidii uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta deegaanada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhaweyna, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Suldaanka, Suldaan Siciid, waa yeelka kale odayaashee la socday, waa yeelka kale halkan ku soo dhoweeyey. Anigoo ku hadlaya magaca golaha dowladda ee halkan jooga, waxaan aad iyo aad baanu halkan usoo dhoweynayaa imaatinkooda iyo hawshooda ay halkan ku yimaadeenna. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweyneynaa. Hawsha aynu ku jirnaa waa nabadgelyo. Waxaynu samayn doonaa, haddii Alla idhaahdo, giddigeen waxaynu ku wada tabcaynaa waa nabadgelyada. Wixii howlaha iminka intan ka dambeeya gaar baa looga wada hadlayaa, hadday taguud tahay iyo hadday wixii gaaraba tahayna. Suldaan, adig iyo raggaagii kula socdayba aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweyneynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhoweyneynaa.
Geesta kale waxaa isaguna hadallo mahadnaqa u jeediyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, isagoo uga mahadnaqay cid kastoo kasoo qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Golaha wasiirada, golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, maamulka degmada Ceel Afweyn, dadkiina soo dhoweeyey sida qiimaha leh iyo sharafta iyo karaamada leh noo soo dhoweeyey, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadda wixii nagaga beegan aanu ka qayb qaadanayno, kana qayb qaadanaynay, kuna dadaali doono, kuna dadaalaynay. Wixii iminka laga bilaabo aanu diyaaru nahay. Waxaan leeyahay mar labaad, haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, aan waayeelkoodii ahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gogoshii labada beelood dhignay oo dhigayno magaalada Fadhigaab, beesha Sacad Yoonis, Jibriil Xasan ama dhammaantoodba waxaanu ka codsanaynaa inay naga aqbalaan gogosha aanu dhigayno ee taalla Fadhigaab aanu dhigayno, inay naga aqbalaan baan ka codsanaynaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.